Ururka Xamaas waxay diideen inay isdhiibaan dagaalyahano ka tirsan garabka militariga ururkaasi oo ku go'doonsanaa xadka ama dhinaca ay wadaagaan ciidanka Yahuudda, islamarkaana ay isu dhiibaan dagaalyahanada Israel. Sidoo kale dhexdhexaadyaasha waxay ka cabsi qabaan in heshiisku burburo, ayada oo sidoo kale dowladda Yahuudduna hadda ay miiska soo saaran karto kaar kale oo ay doonayso in lagu sii daayo sargaal geeridiisa iyo noloshiisu ay laadahay ku dhowaad 11 sano. Haddaba muxuu yahay sargaalkaas oo ay doonayso hadda Yahuudda in loo sii daayo? Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaan idinkugu faaqidi doonaa, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Waa tahay, aan ku bilaabe. Sida aan hore idinkugu baahiyeyba, waxaa jira dagaalyahano ka tirsan ururka Xamaas, gaar ahaana garabka lagu magacaabo Qassam Brigade ee ah garabka hubeysan oo ku sugan ama ku go'doonsan meel ay maamulaan ciidamada Yahuudda ama waxa ka baxsan halka loogu yeero yellow line oo loo calaamadeeyay inay ku sugnaadaan ciidamada Yahuudda. Ciidamadan ka tirsan ururka Xamaas ayaa waxa ay ku jiraan dhulka hoostooda godad ay ka sameysteen ururka Xamaas, waxaana jiray dhexdhexaadin ay waday dowladda Masar saraakiil ka tirsan oo doonayeysay in la sii daayo ciidamadaasi, islamarkaana ay helaan marin muhiim ah. Ayaduna sidoo kale dowladda Yuhuuddu ay dalbanaysay in ay hubka dhigaan, islamarkaana ay keenaan macluumaadka la xiriira godadka ku yaala dhinaca ay maamulaan Yahuudda si loo burburiyo, islamarkaana looga takhaluso gabi ahaanba godadkan oo ah jidad waaweyn oo ay dowladda Yuhuuddu aada u dooneysay ku dhowaad in muddo ah, islamarkaana ay rabtay inay meesha ka saarto, balse ay ku guuleysan weysay. Laakiin dowladda Yuhuudda waxay aragtaa in ay ayadu hadda fursad u aragto in haddii ay maxaabiistaas ama dagaalyahanadaas ay sii dayso ama ay siiso marin muhiim ah, islamarkaana hubka dhigaan oo isu soo dhiibaan, ay heli karaan xogta iyo macluumaadka la xiriira godadkaasi. Laakiin wadahadaladaasi waxay marayaan meel xasaasi ah, xilli laga cabsi qabo in uu fashil kusoo dhammaado wadahadaladaasi. Ururka Xamaas oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa waxa ay sheegeen ama qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in ururka Xamaas gebi ahaanba ay diidan yihiin in dagaalyahanadoodu ay isu dhiibaan ciidamada Yahuudda, islamarkaana hubka ay dhigaan. Waxay sheegeen taasi marnaba inaysan suuragal noqon doonin, islamarkaana wax la dhaho askari Xamaas ka tirsan ama Falastiini ah ayaa isdhiibaya inuusan ku jirinba qaamuuska u degsan ururka Xamaas, taasina aysan marnaba suuragal ahayn. Hadalkan waxa uu meesha ka saaraya rajada laga qabay inuu sii socdo wadahadalka lagu sii daynayey dagaalyahanadan, islamarkaana uu kusii socon lahaa heshiiska xabad joojinta ah. Dowladda Yuhuudda ayadoo dhankeeda waxaa jira saraakiil badan iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda oo ku cadaadinaya dowladda Yuhuudda in sidoo kale ay iska diido wadahadaladaas iyo sidoo kale in fursad la siiyo dagaalyahanada ururka Xamaas ee hadda ku jira godadka hoostooda, islamarkaana ku go'doonsan dhinaca Yuhuuddu ay maamulaan. Dagaalyahanadan oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo ku dhowaad 150 ilaa iyo 200 oo ruux ayaa waxa ay haystaan hub dhammaystiran, islamarkaana u awoodi karaan ay ku dagaalamaan, waxaana suuragal ah in godadkooda ay meelo kale kusii tegi karaan. Balse hadda cabsida ugu badan waxay tahay Yuhuuddu ay qabto in dagaalyahanadaas aysan ayagu raalli ka ahaynba inay isa soo dhiibaan, islamarkaana ay meesha ka saarto taasi rajo badan oo ay qabtay dowladda Yuhuudda oo ahaa in fursad weyn iyo guul taariikhi ay u aragto in markii ugu horreysay ay aragto dagaalyahano ka tirsan ururka Xamaas oo isku soo dhiiba, ayaduna ay marin siiso. Taasi waxay ku qancin lahayd ama shaashadaha adduunka ku tusi lahayd in ayadu ay guul weyn ka gaartay dagaalkii muddada 2da sano ka badan ka socday magaalada Gaza, islamarkaana ku dooneysay inay ku tirtirto ururka Xamaas. Laakiin kaarto walba oo dowladda Yuhuuddu isticmaasho, ururka Xamaas aad bay uga dharagsan tahay, waxaana ay iska diiday rabitaankaas iyo qorshaha ay maleegayaan ururka Yahuudda. Waxaana sidoo kale Yahuuddu ayadu ay aada ugu taxliilinaysaa in ay siiso sidoo kale maxaabiis badan oo loo sii daayo dhinaca Xamaas si loogu qanciyo in Xamaas ay hubka dhigaan, islamarkaana sidoo kale maxaabiistooda loo soo daayo. Masar waxay sheegtay in wadahadalladu aysan weli burburin, balse ay sii socon doonaan ilaa maa laga qanciyo ururka Xamaas in dagaalyahanadooda ay isku soo dhiibaan, islamarkaana la siiyo marin muhiim ah. Laakiin Xamaas taasi waxay sheegtay in aysan dhinacooda suuragal ka ahayn, balse aysan raalli ka ahayn wax la dhaho in ay soo dhiibaan dagaalyahanadooda. Dhexdhexaadyaasha Oo Masar ay ugu horeyso, hadda waxay sheegeen in cabsi weyn arrintan ay ku tahay in uu burburo heshiiskii xabad joojinta ahaa ee hadda ku dhowaad bisha socda, islamarkaana u dhexeeyey Xamaas iyo sidoo kale Yahuudda, ee lagu saxiixay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, kaasoo hadda wejigiisii koowaad gabagabo marayo. Laakiin lama og weli qorshahan inuu fashilmi doono inan kale. Waxaa jira dowladda Yuhuuddu kaartooyin badan oo miiska u saaran, kuwaasoo marba ay doonayso inay mid xoqoto. Hadda waxa ay warbaahintu sheegaysaa in ay aada dowladda Yuhuuddu u naawileyso in ay miiska soo saarato in loo sii daayo meydka sargaal ka tirsan dowladda Yahuudda, islamarkaana ku dhowaad 11 sano xabsi ugu jiray ururka Xamaas, islamarkaana Xamaas ay muddo ku haysa halkaasi, taasoo dowladda Yuhuuddu isku dayo walba oo ay samaysay ay awoodi weyso inay kusoo dayso. Warbixintan uu daawacay warbaahinta lagu magacaabo Jerusalem Post ayaa waxa ay leedahay: 11 sano kadib, Xamaas waxay u muuqataa inay soo celi doonto haraaga meydka ninka lagu magacaabo Hadar Goldin. Sheekadiisu waxay muujinaysaa sida ay u bedeshay siyaasadda dowladda Yuhuudda oo 11 sano dadaal xoogan ugu jirtay inay soo deyso ninkaas, islamarkaana ay muddo ay joojisay in ay sameyso wax isdhaafsi maxaabiis ah, islamarkaana ay ku bedelato qof maxbuus Israa'iili ah, sidoo kale loo sii daayo dad Falastiiniyiin ah. Maadaama ay muuqato ayaa la leeyahay in Israa'iil dhowaan dib u heli doonto haraaga Hadar Goldin oo ay Xamaas haysatay. Waa fursad lagu iftiimin karo qofka uu ahaa ninkan hadda ay dooneyso meydkiisa in lagu soo wareejiyo dowladda Yahuudda. 1dii Agoosto sanadkii 2014-kii ayaa Xamaas waxay qabatay Hadar Goldin oo ahaa nin ka tirsanaa saraakiisha ciidanka Givati lagu magacaabo, xilli uu ku sugnaa ama ku guda jiray howlgal lagu burburinayay godadka hoostooda, kaas oo ku yaala magaalada Rafax meel u dhow. Waxaana halkaasi howlgallo ka waday ciidamada uu ninkan ka tirsan yahay, islamarkaana ay doonayeen in ay gebi ahaanba meesha ka saaraan godad ay halkaasi ku lahaayeen ururka Xamaas. Laakiin Xamaas waxa ay weerartay isaga iyo askar kale oo Israa'iili ah intii lagu guda jiray xabad joojin kumeel gaar ah, taasoo dhalisay dagaalkii lagu magacdaray Black Friday oo ka dhacay magaalada Rafa, dhacdo sababtay dhimashada askar Yahuudi ah iyo sidoo kale dagaalyahano ururka Xamaas ka tirsan iyo tiro badan oo shacab Falastiini ah oo halkaasi ku geeriyooday. Markii madaxii ururka ciidankaasi uu ka tirsanaa ninkan ee waqtigaasi hogaaminayay, ninka lagu magacaabo Ofer Winter, uu ogaaday in Goldin laga yaabo in la qafaashay, iyadoo oo aan weli la garanaynin inuu dhintay in kale, waxa uu dhaqangeliyey waxaa loogu yeero Hannibal Directive oo ogolaanaya in isticmaalka xoog hubeysan oo aada u baaxad weyn sidii caadiga ahayd. Ujeedada ka dambeysayna waxay ahayd in la joojiyo qabashada askari nool oo ka tirsan ciidamada Yahuudda, taasoo Xamaas siin lahayd cadaadis siyaasadeed oo ay ku bedelato maxaabiis Falastiini ah oo dhinaca Yahuudda ka jira. Waxaa jiray warbaahin fara badan oo arrintan aada u hadal haysay tan iyo markii ninkaasi la waayey. Wadaxaajoodyo xoogan ayaa dhacay iyo sidoo kale dadaal dowladeed oo ku saabsanaa sidii loo sii deyn lahaa ninkan lagu magacaabo Goldin, iyo sidoo kale in la helo waxa ku saabsan haraadiga jirkiisa. Muddo bil walbaana waa ay soo noqnoqonaysay tan iyo xilligaasi. Rajo badan ayay ka qabtay dowladda Yahuuddu in ninkani ay hesho. Haddii qafaalka Goldin uu dhacay dhowr sano ka hor intii uusan dhicin, waxaa suuragal ah in haraadigiisa si deg deg ah loogu soo celin lahaa, iyadoo oo dowladda Yuhuuddu ay saari jirtay boqolaal ama xitaa kumanaan maxaabiis ah in lagu sii daayo ama lagu soo furto hal nin oo keliya. Tani waxay ahayd habkii dowladda Yuhuudda ugu dhaqmi jirtay xilliyadii 2000 iyo sidoo kale gaar ahaana heshiiskii loogu magac daray Gilaad oo dhacay sanadii 2011-ka. Laakiin heshiiskaasi ayaa wax walba bedelay. In ka badan 1000 maxbuus oo Falastiini ah oo lagu sii daayay heshiiskan waxaa dib loogu soo diiwaan geliyey in ay ku lug yeesheen dilal oo ay ku jiraan dilkii taliya booliiska ninka lagu magacaabo Baruuj, iyo sidoo kale dilalkaasi oo u bedeleen aragtida bulshada Israa'iil iyo siyaasiyiinta. Taageeradii hore ee loogu hayn jiray in boqolaal maxaabiis Falastiini ah lagu bedelo hal askari oo Israa'iili ah ayaa isu rogtay mucaaradnimo xoogan oo ka timid dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale bulshada dowladda Yuhuudda.
Taasoo joojisay ama ku qasabtay dowladda Yahuudda in gebi ahaanba meesha laga saaro heshiiskaasi. Maanta Yahuuddu waxay doonayaan inay soo afjaraan safarka 11-ka sano soo socotay ee lagu doonayo haraadiga iyo sidoo kale ninkan meydkiisa in lagu soo celiyo, islamarkaana Xamaas ay soo deyso si dib loogu celiyo eheladooda, islamarkaana loo aaso. Hadda waxay u aragtaa Israel fursad meesha ku jirta haddii Xamaas ay ka go'doonsan yihiin 200 oo dagaalyahano ah oo ku jira godadka hoostooda, islamarkaana ay sidoo kale doonayso in ay helaan xogta iyo sidoo kale macluumaadka la xiriira godadka ay ku jiraan dagaalyahanadaas iyo sidoo kale kuwa kale ay isticmaalaan Xamaas ee ku yaala dhinaca Gaza ay ka maamulaan Yahuudda. Guud ahaana warbixinteena intaas ayay nooga idishahay caawa. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe noo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.